Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada course-ka aan ku baranaynay kombiyuutarka, gaar ahaan casharkiisii labaad. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa qeybo muhiim ah oo ka mid ah desktopka. Balse intaana bilaaban muuqaalka, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development, si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo casharada xiisaha badan ee mar walba halkan aan kusoo gudbin. Haddana aan bilowno muuqaalkeen. Waagaag saaxiibayaal, muuqaalka ka horreeyey waxaan ku soo baranay qeybo ka mid ah desktopka, sida start buttonka, waxyaabahan desktopka yaalyaala iyo wixii lamid ah. Maantana waxaan baran doonaa qeyb kale oo ka mid ah desktopka. Waxaan usoo aragnay haddii halkan shashada banaanka kombiyuutarka aad ku tiraahdo right click, ay kuu soo baxayaan dhowr option oo optionadan kala duwan ay kuu soo baxayaan. Haddii aad ku tiraahdo left clickna, aysan waxba kuu soo baxaynin. Maanta markaan inaana right click, optionada noo soo baxaya ayaan baranaynaa. Marka waxaa ugu horeeya view. View haddaan tagno, waxay usii qaybsantaa intaan oo option. Waxaa ugu horeeya large icons. Large icons macnaheedu waxaa weeye in la waaweyneeyo optionadan, yani iconadan aan ka rabaa, iconadan la waaweyneeyo, ay noqdaan kuwo uu cabirkoodu waaweyn yahay. Tusaale, haddaan hadda ku dayno, haddaan korkeeda hal mar ku naraano, sidaa ujeedaan, iconada waxay noqdeen kuwo aad u waaweyn oo soo dhowaaday, oo intii hore way ka waaweyn. Marka hore intaan yar bisay noo yaaleen. Haddii aan markaas kusoo laabano desktopka, kadibna aan idhaahno right click qaybta mouseka ee dhanka midig, kadibna aan view sii tagno, sidaa ujeedi karto, waxay noo saarantahay large icons. Maxaa ka hooseeya iyada? Waxaa ka hooseeya medium icons. Medium icons iyaduna waxay ka dhigan tahay waa qaybta dhexdhexaadka, yani meel dhexdhexaada, mana waaweyna mana yaryara, waana qaybta standardka ee dadka intooda badan isticmaalaan. Marka haddaan iyadana ku dhufto, sidaa ujeedid, waxay iigu noqdeen sidii markii hore ay ahaayeen. Waa yacni qaybta waxa weeye oo ugu muhiimsan oo la isticmaalo. Waa si qurux badan bay waxay u habeynaysaa shaashadii, qayb baa kuu soo haraysa, wixiina aad u yaryaraan maayaan. Waa tahay, haddaan mar kale kusoo laabano, misna right click aan ku niraano shaashadda desktopka ee kombiyuutarka, misna view kasii tagno, waxaa kusii xiga halkay ku qoran tahay small icons. Small icons iyaduna kuwan la mid, laakiin waa in la yaryareeya iconskan saaran shaashadda, sida yani icons desktop kuwan loo yaqaana, yani foldero iyo documentiyo iyo muuqaalo iyo wixii markaas ku yaala ayaad yani ka maamuli kartaa markaan. Marka aadaya iyadana waxaan leeyahay small icons. Sidaa ujeeda, iconskii waxay noqdeen kuwo aad u yaryar, isla markaasna haddii macnaha qofku yani rabo wax sharaxo kale ama mataqaana uusan aad u yaryihiin, laakiin badanaa waxaa loo adeegsadaa in yacni kombiyuutarka markii desktopka ay soo fuulaan waxyaabo badan oo kale oo kombiyuutarka kuu qaadi waayo, waxaasna ay muhiim ku yihiin oo aad rabin inaad iska daleedid, inaad yani markaas aad yaraysato, isticmaasho optionkan. Waa tahay, mar kale halkan aan kusoo laabano anagoo isticmaalayna right click, kadibna aan kasii tagno view. View markaan nimid, hadda waxaa noo sahay small icons. Intaas ahayd, yani saddexdaas ugu koreyda waxay qaabilsan yihiin yani icons desktopkay qaabilsan yihiin. Marka midaanaan hadda ku ceshanaynaa, maadaama wax sharaxayno medium icons. Hadda caadi noo soo noqdeen. Marka optionada kasii hoose ayagana aan gaaraynaa. Right click aan leenahay, mar kale view aan tegaynaa. View waxaa halkan ku xiga auto arrange icons, yani in si automatic loo kala habeeyo iconskan. Haddii hadda halkan anaga tick ay saaran, saa ujeedid, marka tani waxay kuu suura gelinaysaa haddii aad tick saarato, yani in computerku isagu si automatic isku habeeyo, oo hadda applicationadan saa isku xiga, yani meelaha kala tegtegin, halkan mid fadhiya, halkan mid kaloo jooga, halka waxyaabahaas isagaan noqon. Tusaale, hadda haddaan dabco inaan Googlekan, Google Chrome-ka haddaan dabco inaan halkaa geeyo, ma geey karo. Haddaan saanta u qabto, left click la qabanaya, saa u jiido, waa soo laabanaya, meel kale u aada, kor u aada, yani linekan kama bixi karaan. Sababtu maxaa weeye? Waa inay dooran tahay, yani midaan ay dooran tahay, auto arrange icons ay dooran tahay. Haddaan ka qaado, waxa meesha saan rabaan yeeli karaa. Marka saan raba xaggaasaan geey karaa, xaggaasaan geey karaa, yani kanoo kale aan soo qaadi karaa, xaggaasaan geey karaa, aan soo qaadi karaa, halkaasaan geey karaa. Yani saan rabo anything meesha rabaan ka maamuli karaa. Laakiin haddaan iyadii ku laabto, right click intaan idhaahdo, aan view kasii tago, kadibna aan tago auto arrange, maxaa dhacaya? Marka kaan saaraya, markaan saaro, saa ujeedisa, automatic isku habeeya, yani waa is habeeyeen, waa isku meel bay isugu tageen, lama qaadi karo, lama maamuli karo, sidaas bay noqonayaan. Waa tahay, markan waxaan kusoo laabanaya isla halkii, anigoo right click soo dhahay, kadibna view imaanaya. Tan waa aragna, waa in yani iconiskan ay si automatic isku habeeyaan. Maxaa ku xiga iyada? Marka iyada waxaa ku xiga meel ku qoran tahay align icons to grid.
Badanaa ma soo muuqda natiijadeedu ama badanaa lama isticmaalo. Yacni waa in iconska lasii qurqurxiyo, waa iyadana waa qurqurxin. Marka tan muhiimad gooniya ma sii laha. Insha Allah haday muhiimad yeelato, casharadan baa ku bara doona. Waxaa kusii xiga show desktop icons. Show desktop icons waa midda ugu muhiimsan. Tan kale midaan waa sir computerka yaqaana dadka kale ay meeshaan kala saartaa. Marka haddii qofku optionka waa any time qof kala qaldi kara ama waqti walba la qaldi kara. Haddaan si kale u dhigo, haddaan hadda dhaho show desktop icons, haddaan dhaho, maxaa dhacay? Bal fiirsha maxaa halkan ka dhacay. Wax allaale wixii ii saarnaa shaashadda computerka ama desktop computer meesha way ka baxeen. Hal mida ma saarna, wixii dhammaan meesha way ka wareegeen. Saa u socoshaa marka aan welwelin. Yani mararka qaar waa lagu qaldi karaa, inta saas lagaa qari lagu dhihi karaa computerkan iyo waxaan ka kayan lagu dhihi karaa. Marka inaan waalataa laga yaaba isla computerka xaa qaldan, ma halaabay, waxyaaba kamid ah isweyd, waxyaaba lamid ah isweydiisid. Marka odoon taasoo dhan iska waxaa leedahay right click. Right click markaad tiraahdo, waxaa ku labaysaa viewgii, isla kabtii oo kale show desktop icons. Sidoo kale kuwaana waa qarsoomeen, maadaama yani aysan meesha hadda wax la kala habeeya jooginba ama wax la qurxiya aysan joogin. Waxay qaabilsaneed in wax la kala habeeyo, tana xoogaa qurxin iyo align grid waxna saaray yani ay qaabilsaneed. Marka saan u soo ceshado icons kalka yaala, waxaa leeyahay mar kale show desktop icons ayaa leeyahay. Sidaa ujeeda waa isoo laabtay icons. Sidaas yaroo sahlan kuna qarin kartaa, kuna soo saari kartaa, waxaadna isticmaali kartaa markaas leedahay yani computerka ayaan lagaa daleedin ama foldero muhiim ama sirku ay meesha ku yaalaan. Waa hagaag, aan kasii socona. Bal maxaa kusii xiga? Haddaan markaa right click nahno view, haddaan fiirno view, intaasaan uga soo tagno. Intaan option ka kooban tahay. Saddexdaas kore waxay quseeyeen yani size-ka iconska halka ay saaran. Intaan ka hoosena waa kala habeyn iyo qurxin iyo qarin, waxbay isugu jiraan. Waa in waxay la kala habeeyo si automatic Windows uu kala habeeyo, waa in la qurxiyo, yani grid laga dhigo oo yani si isleeg meel loo dhigdhigo, waa in iconska dhammaanba la qariyo ama lasoo muujiyo. Waa hagaag. Halkan maxaa ku xiga? Sort by ku xigta. Sort by halkan waxaa weeye yani in iconska meelahan yaalla si isugu magac eg yihiin ama xarfi ka bilowdaan ay yani isugu xigsadaan. Haddaan name doorato, wax walba isku magaca isku xigsanaya. Iyadoo marka badan dadku inay isticmaalaan laga yaabaa, laakiin hadda video iyo video isku xiga, iconkan iyo icon waa isku xigaan, waa kuwaas saasay noqonayaan. Yani wixii ma taqaannaa casharaha oo documentana saan isku xigaan, waa kuwaas ma jeeda. Tusaale Word waa waxan, waa documentiyo, waa isku xigaan. Marka taas intaas qaabilsanta waa tahay. Haddaan sort by nimaano, size, yani sizena waxa weeye qaabka yani cad u kala weyn yihiin ama u kala yar yihiin isugu xigsadaan. Haddaan hadda ku dhufano, waxaa laga wix isleegaas xigsanaa. Markaan waa sidoo kale waa isleegi, kan waa isleegyihiin, isku size waaye. Yani kuwaana waa isku size, safkan waa isku size, kana waa isku size, kuwaana waa isku size iyaguna. Intaan oo dhan waa isla isku size waa. Marka wixii isku size waa yani waana is isku size iyo wixii isku cabira. Haddaan markaa right click dhahno, soo kacno, nimaano, aan sort by nimaano, waxaa ku xiga type. Type waxa weeye nuuc ahaan isku xigsadaan, nuuc ahaan mid walba nuuciisa inuu raadsato. Haddaan ku dhufano, nuuc ahaan isku raadsanaya. Iconkan iyo iconkan, tusaale This PC iyo recycle bin waa isku nuuc, labadan waa isku nuuc, kuwan waa isku nuuc, kuwan waa isku nuuc. Ayagu waa Google internetka wax la xiriira waa. Marka tan wax ku nooc meesha ma yaal, hadda application kale ku nooca meesha ma yaal. Marka wixii isku nooca isku haysanaya markaas. Hagaag, tan xagaan usii socoynaa. Sort by nimaano, tana waa date modify waaye by yani tana waxaa la kala qaabilsanta. Wax hadda saa usii muhiim wey meesha kuma sii jiraan, waa kasii soconaynaa marka. Laakiin aniga sort by mid ugu muhiimsan ka isticmaali karta waxaa waa inaad type dooraysa. Type baad dooranaysaa. Markaad dooratid, taasaa kugu wanaagsantay, yani wax isku noocan isu kaa xigsadaan. Waa hagaag, waxaan kasoo laabaynaa. Maxaa ku hoose? Sort by refresh ku xigta. Refresh waxaa loo isticmaalaa marka computerka yani kaa cuslaado ama intaad wax kusoo shubatay computerkii wixii ay soo kalaa refresh leeyahay, culays computerkii baabiisaa, refresh bay noqonaysaa, yani cusboonaysiin wa refresh. Waxaa ku xiga next background. Next background wuxuu gaar u yahay Windows 11, Windows 11 uu gaar u yahay. Haddaan hadda ku dhufto next background iraahdo, sida ujeedo wax isbedelaya shaashadii ii saaran, yani colorkeeda isbedelaya. Shaashadii ba isbedel mayso, laakiin colorkii ba isbedelay. Haddaan mar kale right click dhaho oo yani next background dhaho, next desktop background waaye, yani markaas saas buu noqonaya. Marka tana intaasay qaabilsan tahay. Haddaan markaa right click dhaho, waxaa ku sii xiga tan undo move ku xigta, waa control Z. Yani hadda wax maana daleedin, laakiin markaan wax daleedno waxaad kasoo dhigi kartaa undo. Undo iyo redo iyo kuwaas waa iska yaqaanaa. Waxaa ku xiga halkan qobanta new. New waxay baa qaabilsan tahay ugu horeeya folder waa ku dhex jira. Haddaa rabta inaad folder samayso, new waxaad tegeysaa, new tegeysaa, kadibna folder xagaas ka samaynaysaa, waa ku dhufanaysaa. Kadibna folder kasta xagaan wajeedid wuxuu rabaa inaan magac u bixino, magacaan ku qorayna. Marka tusaale y ku qornay, kadibna enter leedahay, kadibna folderkaas ay samaysan. Sidaas sahlan ku samayn kartaa. Kadibna haddaan meesha kusoo laabo, markaa right click dhaho, Oon soo laabto oon iraahdo new, waxaa kusii jiro kale shortcut kusii jira ya. Halkan waxaa ku jira Office. Wax intaa muhiim ma siiyaan, Office ku jira. Marka haddaa rabtaan database isticmaasho, Officeka, yani marka Windowska dhamayno, Office ku xiji doona. Waxyaabaha kale, waxyaabaha dhan kusoo jira. Marka new, yani waxyaaba cusub kusoo dar waay, waxyaaba cusub sameen waa waxyaaba cusub baa samaynaysa. Marka taasna halkaas aan usoo gudbayna. Intaan kasii hooseyda, new waxay ka hooseeya waa settingkii bay tegeysaa. Haddaan hadda meeshaan ugu hooseyda kusii dhufano, show more options haddaan ku dhufano, oo Windowska gooni leeyahay, waxyaaba kala soo baxay iyagoo mataqaana waxyaaba kale kusoo jiraan. Intiiba soo laabanaysa, wax saas usii gooniya hadda kuma jiraan. Waa tahay. Wixii kasii hooseeya waa settingkii, waxay noqonaysaa Windowskii bay noqonaysaa. Hadda haddaan display tagno, settingkuna geynaya. Haddaan tijaabino, settingkii baa noo soo furmay. Settingkana qorshihiisu waa qorsho gooni la barta rabo. Tusaale kan kale, leerkan ka dheeray karaa, kana gaabi karaa. Marka leerka hadda 50 intaasoo kale u daysanaya, saa si fiican shashada ugu aragtaan. Inkastoo marka hore soo ilooba xoogaa. Haddaan mar kale right click dhaho, masna dhaho yani display setting, taas waa soo display setting, taasna waa soo gudubnay. Personalize ku xigta, waa settingkii. Open yani terminal ku xigta, waa taas waa settingkii wixii la xiriira. Marka maanta maxaan baranay? Maanta waxaan baranay markii lagu yiraahdo desktopka right click, markii lagu yiraahdo waxa soo baxayaan baran. Sidoo kale haddii lagu yiraahdo left click, bidixda, yani qaybka dhinaca bidixda mouseka, ama laptop isticmaal ama desktop caadi isticmaali. Desktop waxaa la yidhahdaa kombiyuutarada waaweyn ka yani xafiisyo la dhigto, laptopna kuwa gacanta lagu qaata lahaa, sida kanaad cashar ku duubayo oo kale. Marka left click haddii la yiraahdo, wax ma soo baxayaan. Right click haddii la yiraahdo, optiona soo baxaya. Marka optionadan aan barnaa maantay waana muhiim, markaas inaad xasuunaad waa muhiim. Marka casharka xigana insha Allah kuwa kaloo muhiim aan ku baran doonaa. Casharka maanta intaas uu ka yahay, saaxiibayaal. Weli haddaadan ugu soo biirin muuqaalka, like saar, sidoo kale channelka subscribe noo saar, lana wadaag saaxiibadaada. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharka saddexaad oo intaan ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, sidaas iyo nabad ahaada.